Part two, qaybtii labaad ee chapterkeena ayaan ambaqaadaynaa, sidii ayaan ku soconaynaa. Koorsigana waa koorsi aan raba inaan dhammaystirno, insha Allah, biidni Illaahi albaari, oo ay ka bagdaan ardayda dhammaan jaamacadaha dhigto. Wax alaal wixii comment ama fikir ah waxaad nagu soo hagaajin kartaan cinwaanka halka shaashadda uu idinka muuqdo oo qaybta chapterka koowaad aad ku aragteen. Haddana waxaan gudagelaynaa whole numberska, sidee laiskugu daraa, adding, isugeynta whole numbers, tirooyinka idan. Marka markii lasu geynayo steps ayaan maraynaa. Ardayga waxaa la rabaa in wax lagu baro step step si uusan jaranjarada aga dhicin. Examplekan ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaad arki jirtay laba tiro laiskor saaray ayaad arki jirtay. Hadda waxaad arki doontaa afar tiro laiskor saaro oo laisku daro. Marka markaan leenahay waxaan waa business, businesska markuu xisaab uu dejinayo, wuxuu uu dejiyey hal xaba maan, tiro badan oo isku soo dardaraa. Waxaa laga yaabaa bishii hore inay intaan u gadmatay, bisha kale inay intaan u gadmatay, bisha kale inay intaan u gadmatay, bisha kale intaan u gadmatay. Kadibna waa isku soo dardarsanayaa. Xisaabta elementaryga waxaa laga yaabaa inaad ku baratay laba laba laisku daraayo, tiradan oo lagu daro tiradan ayaad ku aragtay. Okay, marka sidaa ay dhacdo, stepska marin waxaa ka mid ah stepka koowaad wuxuu leeyahay align the numbers according to their place value. Align numbers, align the numbers, isku toos horta nambarada, lambarada isku toosa according to their place value, adoo u fiirinaya mid kasta godkiisa. Waa isku toosina. Fiir, fiir, twoda waxaan ku toosinay three, three waxaan ku toosinay four, four waxaan ku toosinay four kalento. Alignmentiga saanaa lahaa sheega inaa isku toosisid wax alaal wixii isku goda inaa isku toosid. Because of two iyo three maxaa laiskugu toosi? Two iyo three waxaa laiskugu toosi labadaba waa axad ama god koowaad ay ku jiraan. Two waa koowaad ama waa ones, three waa ones, four waa ones, four kalento waa ones. Sixkan waa tens, waa god tobanaad. Koodan waxay noqonaysaa god tobanaad, twodan waxay noqonaysaa god tobanaad, sagaalkan wuxuu noqonaa god tobanaad. Tobanaadna waa isku toosan yihiin. Three waa hundred, god boqolaad. Sagaalkan kaleto waa boqolaad, sagaalkan kaleto waa boqolaad, fivekan kaleto waa boqolaad. Waa isku aadan yihiin ayagana. Okay, thousandsna waa isku aadan yihiin, wixii kuna waa isku aadan yihiin. One waa thousand, waa thousand, waa kumaad. Five waa kumaad, eight waa kumaad, six waa kumaad. Wixii kumaad ayadana waa isku toosan yihiin. Ayadoo taas ay jiraan kadib stepka koowaad waa ka soo baxday. Step koowaad waxaa mid kasta qiimihiisa ama valuega ku aadi, wixii koowaad isku aadi, wixii tobanaad isku aadi, wixii boqolaad isku aadi, wixii kumaadna isku aadi. Stepka labaad maxaan sameynaa marka? Add the units to column, write the sum below the column. If the sum is more than nine, write the unit digits and carry the 10 digit. Stepkan labaad wuxuu leeyahay add the unit columns, tirooyinka column, ilaa rows column waa kala taqaan. Columns waa kuwa taa taagan joogjoogan. Three waa joogjoog, laakiin rows marka dhahno waa raxan raxanta. Kuwan waa row one, row two, row three, row four. Columnna waxaa waaya saana loo fiina: column one, column two, column three, column four. Marka wuxuu ku dhahay add the unit columns, columnyada isku soo dardar. Columnyada marka waxaa waa kuwan joogjooga ah, joogjooggaasaa column isku soo dardar. And write, waxaad qortaa, the sum below, wadartoodan hoos ku qor. Qaybta markay isku soo dardartid wixii soo baxo wadartooda qaybtaas hoosaa ku qoraysaa, ma fahanta? And write the sum below, hoos ku qor. If the sum, haddii wadarta, is more than nine, sagaal iyo wixii ka badan ay tahay wadartii markaa isku soo dardartay, sagaal iyo wixii ka badan noqoteen, sagaal hadday tahay wadartaas hoos le la dhigaa bes. Matalan waa isku soo dardartay, sagaala kuu soo baxd, hoosaa dhigaysaa bes. Tan kale u gudbaysaa marka, columnka labaada u gudbaysaa. Laakiin hadday tahay wadarta wax sagaal ka badan ay noqotay, 10 camleed, 11, 20, 30, 40, saasay noqotay, sagaal wixii ka badan ay noqoto, 10 ay noqotay ama 11 ilaa laga gaaro, ilaa maasha Allah inta laga gaaro, maxaa sameynaa marka? Write the unit digit, write the unit digit and the carry. Waxaa digitkaa fiinaysaa marka, kan digitka oo unitka ah ama kan koowaadka ah ayaad dhaafaysaa. Kadibna and carry, waxaad qaadaysaa the 10 digits, tobanaadka ayaa u qaadaysaa. Mathalan waxaa laga wadaa haddii tirada 10 noqoto, 10 kowda iyo zeroda yaa koowaada? Zerodaa koowaada, zerodaa dhigaysaa, onekaa qaadaysaa. Haddii 19 tahay, 19, okay, 19ka iyo oneka yaa koowaad ah? Ninekan wuxuu noqonaa koowaad, onekan wuxuu noqonaa tens.
Saasaa u qaadaysaa. Hadday 20 tahayna waa isku meeshii un. 20-ga zeroda wuxuu noqonayaa koowaad, twodan wuxuu noqonayaa tobanaad. Aad markasta tirada tobanaadka ayaa qaadaysaa, tirada tobanaadka ayaad mar kasta qaadaysaa, tirada koowaadkana waad ka tegaysaa. Saasuu leeyahay, laakiin waa inuu sagaal uu ka bataa. Sagaal wixii ka bato, tirooyinka koowaadka waa dhigaysaa, tirada tobanaadka ayaa qaadaysaa. Si kale haddaan kugu dhigo, haddii 10 ay noqoto ilaa 19 laga gaaro, hadba wanka ayaa wuxuu noqonaa markasta tens oo noqonaa. 19, sagaalka waa koowaad. 18, sideedda waa koowaad. 17, toddobada waa koowaad. Wankaasaa markasta qaadaysaa. 20 markii laga soo gudbo, zeroda waxay noqonaysaa koowaad, twoda waxay noqonaysaa tobanaad. 25, shanta waxay noqonaysaa koowaad, twoda waxay noqonaysaa tobanaad. 30 ka soo qaad, 31, kooda waa koowaad, saddexdana waxay noqonaysaa tobanaad. Hadba ad markasta tobanaad, godka tobanaadka ayaad qaadaysaa. Step three muxuu leeyahay? Moving, soo rar, to the left, kuwa bidax ku jiro. Repeat step two, step two-na ku celi. Midka saasaa ku wadaysa macnaha. Marka saasaa sameeya. Tusaale ahaan oo kale hadda fiiri: 2 plus 3, 5. 5 plus 4, 9. 9 plus 4, 13. 13, 13. Yaa koowaad, yaa tobanaada? Saddexdaa koowaada, koodana waxay noqonaysaa tobanaad. Saddexdii waa dhigtay oo waa kana, waa iska reebay oo bilowgii aan ku qoray because of 13 is more than nine. Sagaalay ka badan tahay. Hadday sagaal ka badan tahay, heshiiska wuxuu ahaa unitka ama koowaadka in la dhigo, tobanaadkana la qaado. One ayaan carry one, one aan qaaday. Isla onkii tirada asaga ka bilaabo oo waxaa leedahay 1 plus 6, 7. 7 plus 8, okay, sorry, 1 plus 6, 7. 7 plus 1, 8. 8 plus 2, 10. 10 plus 9, 19. Heshiiska muxuu ahay? Tobanaadka inaa markasta qaatay. Nineka waa ka tagay oo koowaad uu ahaa asaga. Waxaan qaatay godkii tobanaadkan qaatay. One one le kasoo qaadaysa asaga, 10 ma dheheysid, one unbaa kasoo qaadaysa. Markii horeba one uu ahaa. 1 plus 3, 4. 4 plus 9, 13. 13 plus 9, 22. 22 plus 5, 27. Seven aad dhiganaysaa, sababta 27 yaa koowaada? Seven aa koowaada. Hadba kan leftigaa fiirinaysaa, leftiga seven marka midka rightka ka jiro. Marka toddobada waxay noqonaysaa koowaad, labadan waxay noqonaysaa tobanaad. Labada, okay, labaan qaadanaynaa. Markaan laba lagu daro halaa leedahay saddex. Saddex lagu daray shan, sideed. Sideed lagu daray sideed, 16. 16, lix lagu daray, 22. Marka 22 waa la wada dhigtay because of labaa la dhigan lahay, labaa la qaadan lahay. Labada marka meel la geeyo ma lahan, saa daraaddeed waa la wada dhigaya meeshana. Marka waxaa moving to the left, kuwa oo bidixda ayaa la move gareynayaa, and repeat step two, step two aan lagu celcelinayaa, until all place value are added, ilaa laisku dardaro. Marka saas waaye. Markas macnaha saas waaye. Threega hadda fiiri, intaa lage waa lasoo move gareeyey, waa kan, waa ku dardar. Saas waa ilaa macnaha wuxuu ka wadaa qaybta marka isku soo dardartid, qaybtaas ugudub, tanna isku soo dardar, tan kale ugudub, marka ugu dambeysane wada dhigo. Okay, isu geynta waa qaabkaas. Waatana qaybtaan ka hadlayna. Marka estimate addition by rounding all the way, waa estimate garaynaya, qiyaas qiyaas waa rounding aa sameynaysaa. Okay, labada example marka isku fiiri si fudud. Tii horta aan ka shaqeyno waa tana. Tii hore qaabkan aan kaga shaqeyno oo ah waxaa noo soo baxday, sorry, 22,793. Haddii xisaabtan buuxi nala dhaho, waxaan buuxinayno 22-ka soo buux. Haddaan nala dhaho, twoda ayaan buuxin karnaa. Twoda markaan buuxinayna, tirada midigta ka jira fiir, shan ma ka badan tahay? Hawa, shan hadday ka badan tahay, maxaan kasoo qaadaynaa? One aan kasoo qaadanaynaa. Maxaan ku daraynaa? Tii aan select garaysnay, aan dooranay inaan soo buuxin, aan ku darinaa oo ah 23 noqonaysaa. The other ama the right things, kuwa midig ka jira maxaa laga dhahay? Zero zero zero. Saas waa ka dhigi karnaa. Waa tana isku meeshii. Ama waxaa ka dhahi kartaa 1362 aan soo buuxino oo tirada kumaadkaan soo buuxinaynaa oo the left most ayaan soo buuxinaa, midda ugu dambeyso midigta jirto, one waa. Marka one maadaama ay tahay buuxis, markaan fiirinaya the right one aan ka fiirinayna, midka midigta ka xigo. Yaa midig ka kacaya? Three. Three marka five ma dhan tahay oo ama ma ka badan tahay? Waa maya. Haddii saas tahay, wax change ama sameynayno, inta kale waa iska drop garaynaynaa un. 1,000 ay noqonaysaa. Okay, 5,000 ayadan markaan rabna inaan buuxino, 5009 waa buuxin kartaa. Six aan kasoo qaadina, 6000. Eightna nine waa buuxin kartaa, sooma? 9000. Inta kale iska drop garee. Six five waa buuxin kartaa, kusoo dar 7000, kadibna 23. Final answerka saasoo noqon karaa. Saana waa dhigi kartaa, saana waa dhigi kartaa. Final answer could have more than one non zero since total is not rounded all the way. Haddii la round gareyna waa kana, haddii la round gareyn waa kana, haddii tan round gareysa sidaan unbay noqonaysaa. Subtracting whole numbers, kala goynta tirooyinka idil. Markii hore hadda waa isku soo darnay maano, haddana waa kala goynaynaa. Ayadana waa isku step un, three stepskaa maraysa. Stepka koowaad waxaa align the minuend and subtrahend by the place value. The minuend, kuwa la kala goonaayo, and subtrahend, iyo kuwa laga goonayo, the place value isku aadi. Saas waa macnaha. Minuendkan waa tirooyinka laga jaraayo, kuwa la jari doono. Subtrahendna waxaa waaye kuwa laga goynayo. Differencegana waxaa waaye resultiga noo soo bax. Ereyada saa sama. Minuend waa tirada la kala jaraayo, subtrahend tirada laga jaraayo. Minuend tirada la kala jaraayo, subtrahend tirada laga jaraayo, difference waxa soo baxa. Kadibna checka loo sameynaa oo inay sax tahay in qalad tahay checkikaasaa loo sameynaya. Okay, aligned marka waxaa isku aadinaya the minuend, tirada la kala jaraayo, waxaad ku aadinaysaa the subtrahend, tirada laga jaraayo, the place value, adoo fiirinaya markastoo place value kama tegaysido. Wixii koowaad isku aadi, wixii tobanaadna isku aadi, wixii boqolaadna isku aadi. Begin, bilow, the subtraction, kala goynta bilow, with the unit digits, mid kasta midka ku aadan kala goyntiis bilow. Write the difference, wixii soo baxana, below the column, columnka hoostiisa ku qor. If the units digit in the minuend is smaller than the digit is subtrahend, borrow one from the tens digit in the minuend. Qodobkaas waa qodob aada u muhiimsan. Haddii tirada la kala jaraayo ay yaraato oo ay ka badnaatay tirada laga jaraayo, mathalan tiradii la kala jaraayo ayaa yaraatay, waxaa weynaaday tiradii laga jaraayo, maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa waanaan soo deensanayaa, waxaana ka soo deensanayaa godka ku xiga oo bidax ka jira ayaan one ka soo deensanaya, ama tens ama god tobanaadka ayaan ka soo deensanaya. Haddii god tobanaadka naftigiis markaan ka soo deensado oo weli oo ama zero uu yahay oo deen uusan isiin karin, mathalan deenaan kaga bahday oo wanaan raba inaan kasoo deensado, asagaanba hayninbo, waxaan sii aadaa godka kaleentoo ku sii xigo. Had si kale aan u dhahno, haddii tirada kor ku xusan oo tiradii la kala goynaye ah ay ka yaraato tiradii laga jar lahaa ama tirada hoos ku qoran, tii hoose ayaa yaraatay, waxaa weynaaday tii kore ayaa yaraatay oo waxaa weynaatay tii hoose. Adigoo waxba haysan, mathalan adigoo eber ah oo waxba haysanin, haddii five hoos ay ku taalo, shan keen lagu dhaho, ma keeni karti, waa inaad deen raadisa ay noqonaysaa. Marka ma kala jarta tiradaas, maxaan sameynayaa? Borrowing sameyna, deen. Marka sharcigan saan wa: if the unit digit, haddii tirooyinkan oo meesha ku qosan oo minuendka ama tiradii la kala goynayay ay yaraato, tiradii laga jar lahaa ay ka yaraato, borrowingaa la sameynaa oo waxbaa la soo deensanayaa. Halaa soo deensanaysaa. Halkan waxaa kasoo deensanaysaa tirada kugu xigta ayaa kasoo deensanaysaa. Haddaad taas ka weysid, midda kalento, midda kale, saasaa soconaysaa. Marka sharcigan saasoo qoraya. Okay, moving to the left, qaybta hoos kaga taga marka wixii kuu soo baxo, and repeat step two, step two na ku celi. Marka tan markaa kala jarjartid, wixii kuu soo baxo hoos kaga tag, step two isku geynti sidii u waday. Marka okay, marka qaybtan waxaan u naqaanaa minuend, qaybtan waxaan u naqaanaa subtrahend. Okay, zero zero ka jar waa zero, because of minuendka iyo subtrahend waa la kala jar kara, labadaba waa zero zero zero. Hadda eber eber hadda laga jar waa eber. Marka three six ka jar, tan waa marka minuendki. Saddex lix ma ka jarantaa? Marka saddex adoo hees lix ma keeni kartaa? Ma keeni kartid. Waa saddex lix ma ka jaranta. Maxaan sameynaa marka? Minuendkiyaa yar, maxaa badan? Subtrahendiga, kii laga jar lahayaa badan. Maxaan sameynaa? Borrowing markaana sameynaa, wanaa soo deensanayaa. Wanka marka waxaan ka soo deensanayaa tirada igu xigta. Tirada gadaal ma aadaysa, hore unbaa aadaysaa. Wankaan kasoo deensanaya. Wanka markaan kasoo deensado, halka uu ku siinaya 10 uu lamid yahay. Ogaaw, Halka isku darka halka xaba lagu siinayo oo hal xaba uu la mid yahay, kala goynta halka xaba lagu siinayo wuxuu la mid yahay 10 ayuu la mid yahay. Sidaa daraaddeed meeshaan three ma dhehna, waxaan leenahay 13. Marka 13 laga jara lix meeqay noqonaysaa? Toddobay noqonaysaa. Kana waa zero noqda. Haddii oo meeshaan two ay ahaan lahayd oo one laga deysan lahay, 13 oneka waa soo dejina, maadaama one la uu yahay, onekiina uu saar, zero noqonaysaa. Marka meeshan waxaa noo soo baxday 70. 70-ka inuu sax yahay iyo in kale maxaa cadeyna? 70-ka noo soo qaad, 60-kii laga jara noo soo qaad, tiradii hore ma soo laabatay? 130-ka waa kan, waa soo laabatay. That's a good, waa sax. Markaa multiplying of whole numbers, isku dhufashada tirooyinka idil. Isugeyntaan ka soo baxnay, kala goyntaan ka soo baxnay, isku dhufashadaan marownaa. Qaybtaan noogu xigtaa chapterkaasna halkaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Kadibna waxaa noo bilaabanayaa chapterkii labaad oo chapter aad u xiiso badana asagana oo runtii aad u qiimo badan. Okay, multiplying of whole numbers, isku dhufashada chapter, isku dhufashada tirooyinka idil. Asana waxaa la maraa afartan step. Stepka koowaad, align the multiplicand and the multiplier at the right. Waxaa isku aadisaa multiplicand, tirooyinka laisku dhufanaayo, iyo multiplier, kuwa lagu dhufanayo. Isku aada horta, godgod iskugu aada, godgod waa iskugu aada ismaano. Mathalan 418 waxaan ku dhufanaynaa 52. This is multiplicand, waa kuwa laisku dhufanayo, waa kuwan. Multiplierna kuwa lagu dhufanayo, 52-dana lagu dhufanayo. Oo maxaan iskugu aadan? Sida godgodka, midba godkiisaan ku aadin. Eight waa koowaad, labana waa koowaad, kan waa tobanaad, kan waa 10, mid kasta godkiisaan ku aadin. Macnaha waxaa la diidaa 52-da inaa 41 ku aadisid, taasaa la diidan yahay. Mid kasta inaa godkiisa ku aadisid waa sharciga kuwaad, saas waa sharciga labaad. Multiplying the right digit of the multiplier with the right digit of the multiplicand. Keep the multiplying as you move left through the multiplicand. Multiplying ku dhufo the right digit, kuwa midigta isku dhufo, dhinaca midig kasoo bilaab. Markaa isku dhufanaysa bidaxa kasoo bilaabin, midigta kasoo bilaab. Bidax hadaa ka bilaab, five taasaa ka bilaabaysaa. Maxaan ka bilaaba marka? Midigaan ka bilaaba. Marka waxaa isku dhufanaysa midig ka bilaabo. Okay, of the multiplicand, oo dhinac waxaa ka bilaabaysaa multiplicantiga kiisa midig. Multiplierka midigiisa ayaa waxaan ku dhufanayaa isla midiga multiplicantigaan ku dhufanaya. Lagu dhuftaha lagu macnaha lagu dhufshaha iyo lagu dhuftaha, multiplicand iyo multiplier, labadooda midig ayaa isku soo dhudhufanaysaa. Keep the multiplying as you move the left through the multiplicand. Saasaa ku wadaysaa marka, ma fahanta? Saddex wuxuu leeyahay your partial product, qaybta kuu soo baxday maxsuulka, the right digit, oo qaybta midigta ka soo baxda, for the first digit is placed, meesha ugu horeysaa la dhigayaa. Maxsuulka koowaad sida waxaa loo fiirinayaa oo godadka iskugu aadayna, maxsuulka koowaad loo fiirinaya, midka koowaad le waa, midka labaad ma loo fiirinaya. Oo fiiri hadda maxsuulka noo soo bax, intaana noo soo baxday: sixkii koowaadkaa lagu toosiyey, threegii tobanaadkaa lagu aadiyey, eightkii hundredkia lagu aadiyey. Saas waa. Laakiin okay, the first digit placed directly below, kan koowaad toosaa loo dhiganaya oo inta multiplier that you use it to multiply. Continuous, saasaa kusii wadaysaa. Step two iyo step three aa wadaysaa until multiplication process is complete, ilaa aad ka dhameysid. Marka qaybta labaad markasta mid kasta valuegiisa ku aadinaysaa, maadaama kan oo midka koowaad uu yahay waa wada dhigayna. Hadda fiir, two times eight wuxuu noqonayaa, two times eight waa 16. Sixaan dhigtay, one aan qaatay. Oneka marka waxaa lagu daraa oneka gooni a ku ahda. Haddana waa wadaysaa, two times one waa two, onekii ku dar three, two times four isagana waa eight. Okay, marka intaas waa noo soo buuxsantay oo maadaama first digit ay tahay, godkii koowaad ay tahay, waa noo buuxsantay. Quraan ku jira meesha. Ah. Ay. Maya, wax yar ay dhimo. Chapterka wax yar iga dhimo chapterka. Ah.
Okay, marka midka ugu horeeya ama first digitka xagga multiplicationka ama ku dhufashada marka laga hadlaayo, midka koowaad oo multiplierka ah, multiplicantiga markaa ku dhufatid, resultiga kaaga soo baxo directly waxaa u dhigataa qeybta hoose. 2 times 8, 16, carry one, two times one. Marka ayada sida ku dartoo kalento ma noqonayso, oo ma noqonayso in tusaale ahaan oo kalento onekaas in aad ma noqonayso ayadana